Xaflad ballaadhan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Xaaji Axmed Qulumbe magaalada Burco, laguna furayey sanad dugsiyeedka 2015 2016 iyo sagootinta ardaydii ka gudubtay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, waalidiin iyo madaxda shirkadda Telesom. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga Xaaji Axmed Qulumbe magaalada Burco, Cabdi Cabdilaahi iyo arday.
Xafladdan dugsiga maanta aynuu fadhinaa saddex arrimood bay xambaarsan tahay. Arrinta koowaad waxa weeye sanad dugsiyeedkii 2015-ka ilaa 2016-ka furitaankii dugsigan Xaaji Axmed Qulumbe. Qodobka labaad ee ay xafladdu xambaarsan tahay, ardayda imtixaanaadka ka soo baxday ee iminka secondary-ga u gudubtay ee kaalinta lama ilaawaanka ah ka keentay, ka gashay qaranka, ayaanu xaflad sagootiya ayaanu iyadana ugu talagalay inaanu u dhigno. Waxa uu ka mid yahay dugsigani guul uu ka soo hooyey imtixaanaadkii qaranka ee 10kii arday ee ugu sarreeyey Somaliland gebi ahaanteedba ayuu wuxuu ku leeyahay arday ka mid ah.
Dugsi laba jir qalin haysto oo qoraya taariikhda oo qaaliyo aabbihii qunu cibaadaysto, isaguna qaliyey oo tarbiyad qoorta loo geliyey, qabyaaladina xaaraan ka tahay Qulumbe weeyaane, qabadsiya ubadkiina waa lagu qaboobaye.
في الحقيقة في الفصل الذي خرجناه بدأناه أيضا بثقة واجتهاد وحكمة العقلاء والعلماء التي تقول: من جد وجد ومن زرع حسد. اجتهدنا ووجدنا ما اجتهدنا به، وجدنا المحطة العاشرة في الامتحان الشهادي الدولي.
Ugu dambaynta ayaa waxaa xafladda soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd.
Waxaa farxad ii ah, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, inaan xafladdan qaaliga ah ee ardada dhigatay iskuulka Ina Qulumbe aan kagala soo qayb galo halkan oo lagu bogaadinayo ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo kaalmaha xagga sareba gashay ee ka soo baxday iskuulka. Waxaad noolayseen Burcaa noolayseen, waxaad noolayseen macallimiintii waxay soo bartay, waxaad noolayseen waalidiintii waxay soo bartay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, waalidiin iyo maamulka sare ee dugsiga Togdheer ee magaalada Burco, iyagu u ballan qaaday ardaygii u sarreeyey inuu bilaash ku dhigan doono dugsigooda. Gabagabadii ayaa waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha sare gashay. Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.